Dabal qaybtan qaybta afraad waa mar kale iyo barnaamijkeenii Horfadhi Media. Barakooyinkii ba korkeena ahaadeen gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. In barnaamijkeena iyo baxdigeena dhinaca researchka iyo daraasaadka aynu sameynay, waxaynu aad iyo aad u eeginay qaaradda Afrika iyo sida ay u nool yihiin, hogaamiye xumada ayna haysata, dhibaatooyinka inaga inoo sii gaara Soomaalida oo ay ka mid tahay inay naga hogaamiyaal xumadaasi ay aad iyo aad inoo sii haysato, aada moodo inayna calfanaynin hogaamiyaasha wanaagsan. Waxaa kaloo taas inoo sii dheer, daawashana qiimaha leh, in ay dhibaatooyin aada u badan qaaradda mar walba laga sheego, ay ka mid tahay xanuunada qaarkood, xanuunka Ebola, waxyaalaha lamidka mar walba qaaradda lagu sheegaa oo dhibaatooyin aada u xoogan ayaa mar walba laga soo wariya. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan tallaaladan la tijaabinayo ayaa waxay keenaan xanuuno badan. Dad badan waxay aaminsan yihiin xanuunkan HIV AIDS-ka qaaradda lagu tallaalay, saasay aaminsan yihiin. Waxaana waxyaalaha qaarkoodna waxay Soomaalidu waa kuwa tirahdaa wixii dadku sheego xun baa ka jira. Waxaa kaloo jira de wax ay nimankan cadaanka ay soo saareen oo la yihahdo conspiracy theories, oo loo yaqaano sheegashooyin aan run ahayn oo mala awaal ama wax loo yaqaano masiibooyin aad qofku intuu yidhaha masiibaa dhacaysa, taasaa dhacaysa, aan caddayn loo keenin. Labada way noqon kartaa, laakiinse waxyaalaha la isku raacsan yahay waxaa weeye qaaradda in dawooyin badan oo wadamadan haystaan horumar ka gaadheen laga xayirtay, laga ceshiimaystay, loo diiday, lagu adkeeyey. Taasina ay dhibaato aada badan keentay oo ka mid tahay gaagontirka kaneecada iyo malaariyada oo dhibaato aada u xoogan qaaradda welina dad badan disha ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka qaaradda haysta in ay tallaalada lagu tijaabiyo, oo inta badan tijaabooyinka tallaalada waxaa lagu soo sameeyaa wadamadaasi baa lagu soo sameeyaa, ilaa mid markaasi yaryar mooyaane, oo inta badan waxaa leedahay wadamadaas lagu soo sameeyaa xarumo tallaalo ayaana lagu geystaa. Marka hore iyagu daanyeer iyo jiirka oo ugu dhow aadanaha hidde ahaan xayawaanka ah marka lagu soo sameeyo, dadka loo gudbiya kale waa Afrikaanka la dhahaa. Waxaa kaloo jira waxaa la yidhaha musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waxyaalaha qaaradeena la haray weeye, innagana Soomaali ahaan raad aad iyo aad inugu leh. Musuqmaasuq aniga idiin sheegay, hogaaminta caalamku waa diintay kasoo bilaabatay, waayo diinta waxaa la socday, dee diintu iskama soconay, dad baa waday. Dadkaa wadayna dad caadiya ma ahayna, dad Ilaahay doortay oo hubaysan. Maxay ku hubaysan? Xikmad ku hubaysan, mucjisooyin ku hubaysan, yacni qiimo leh ayay ahaayeen. Ambiya la yidhahdaa, oo kutubta oo dhan, kitaabka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Towraad, Injiil, Thabuur, dhammaantood, suxufi Ibraahim wa Muuse, all those way qirayaan oo way caddeynayaan in dadkan ay dad aan mucjiso leh ay ahaayeen. Dhammaantood dadkaasi way ka hadleen maamul xumada, fasahaadka: war dhulka fasahaadinina, war dhulka ha qareebina. Nebiguna calai salaam tuu yidhi nacladda Ilaahay ha ku dhacdo qofka laaluushka qaataya ka bixiya. Laaluushku markaa waxa weeye lacagta sharci darrada ah ee dheeraadka ee aan la ogolayn in wadanka lagu kharbudo, laga dhaco danyarta, inta laga dhaco la siiyo dad kale, la siiyo dana kale si loo gaadho, heshiisyo beena lagu gaadho, yacni wax lagu laaluushkan kulle hadda ma sharixi karo, waa garanaysaan wuxuu yahay. Marka musuqmaasuqaas qaaradda oo dhan ayuu yaalaa, waana waxyaalaha qaaradda ka reebay dadkeeda. Waxaa taa usii dheer dhibaatooyinkii kale ee gumaysto iyo nabaradii uu ku dhuftay ayaa weli ay la sii dhitinayaan oo kasii muuqata, oo innaga kamid a, innaga dadkeennii oo aynu garanano, qaraabadeennii ah oo ehelkeennii ah. Soomaalidu waa iska dad ehela, 100 jeer waan idiin sheegay, oo wada ehel oo wada dhashay ayay nagaga dareen waddamo kale. Qaar waa gooyeen, qaar maxay tahay ii sheeg buuq bay geliyeen. Innagiiba hadeerta labadii isku soo hadhayba hadeerta is haysta oo isku biciidsanaya calaamadihii gumaystaha iyo xuduuddii gumaystaha noo ballana iyo annaga beri baan dalhayn iyo sheegashooyin noocaas. Waxaana maxaa keenaya? Waxaas waxaa keenaya waa laba wax. Gumaystuhu wuxuu abuuraa khilaaf taariikh iyo khilaaf dadeed, labadaba inaga uu nagu abuura. Waxaynu gaadhnay heer dadkeenni halgamayaasheenni ku kala qaybsannahay. Waxyaalaha inaga inala gaadhsiiyey bayna ka mid tahay, waxyaalaha inala gaadhsiiyey inuu dadkeeni halgamayaasheenni meelaha qaarkood lacnad lagu saydho oo loo arko dad qaswadayaala inay haayeen oo dad aad iyo aad u xunxun ay haayeen. Mararka qaarkood waa fikrad ku gumaystay moogta. Laakiin gumaystaha markaad weydiiso laftiisa, hadda Chatham House aqalka la yidhahdaa tagto, taariikhda historyga ugu badan ee taariikheed ee wadamada Ingiriiska lagala dagaalamay, Soomaaliya number one ka. Bal arrintaas u fiirsan, Soomaaliya number one ka. Waayo waxay leeyihiin 21 years dad aan ilbax lahayn oo dad wax qora lahayn oo warshado lahayn oo garoomo diyaaradeed lahayn oo gawaadhi aan lahayn oo yacni xataa naahudayaasha Soomaalida ah aysan jirin, oo dad Hindi iyo Carab baa naahudayaal ahaa, baa intay qoryo naga qaateen oo xataa hubka ay hub xitaa markaa la yaqaano Soomaalidu aysan warankaas iyo sita gabaskaas ayaa nala dagaalamayay 21 years oo nagu kalifay inaan diyaarad u isticmaalo.
Yani iyagu marka maxay qirayaan? Waxay qirayaan hal adayga, waxaa loo yaqaano resiliencyga ama resistancega waxa la yidhahdo. Labada eray way isleeyihiin, sina way kala duwan yihiin. Yani waxa iska caabintu in aysan ahayn waxaasaan haystaa ee macnaheedu ay tahay maxaan heli karaa. Laakiinse taariikhdaasi Soomaalidu qaar baa maanta oo dhan ku xiijinaya, qaar baa kuonaya waa Daraawiish, waxay ahayd Al-Shabaabkii berigaa joogay, moogtay wa yani waxyaalaha maaragtay brain washingka la yidhahdo, dadka in markaa maskaxdoodii la dhaqay ee gumayste lagu shubay baa ku tusinaysa. Yacni isku marxalad maaha, isku mowqif maaha, isku mabaadi maaha, isku waqti, xataa isku shiikh may ahayn. Daraawiishtu niman saalixiyaa bay ahaayeen, duruuqu suufiya ku aroora ayay ahaayeen. Marka xagga laga fiiriyo xataa firqada, marka laga fiiriyo xagga halganka, marka laga fiiriyana waxay la dagaalamayeen dad yacni Ingiriis ah oo hubaysan oo doolaala taga oo midab caddaana wata oo kiniisada wata oo macatab keenay oo diintii bedelayey oo wadankii kala gooyey oo qorshayaal cad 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 wato. Missionkoodii mission baa loola jiray iskuullada maaragtay kirishtaanka, mission baa loola jiray. Waad arkayseen beri dhaweyto iskuul lagu murmayeen, dadka qaarkood lahaayeen annaga mission baa wax kusoo baran. Marka yani dad noocaasa ay la dagaalameen oo mowqifkoodu cad yahay oo Afrika oo dhan kusoo duulay oo wadamo badan diintii ka saaray oo wadamo badan kiniisado ka furay oo kiniisado Berbere iyo keenay, wadankeeni hooyo keenay oo Xamar kiniisada keenay oo ka furay maaragtay ishaga ilaa hadda saas Xamar kiniisadii ku yaalaan iyo Hargeysa iyo ku yaalaan. Maxay markaa eeg, maxay markaa dhaqan bay keeneen cusub, dhaqan cusub bay la yimaadeen iyo mabaadiic cusub bay la dagaalamayeen. Laakiin Al-Shabaab waa niman power oriented ah oo maaragtay awood raadinaya, awood dhaqaale iyo mid maaragtay isheeg saameyneed raadinaya, yacni maaragtay isheeg dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed la dagaalamaya oo magac Soomaaliyeed wadata. Ayaga lafkood marka hore inkastay ku bilowdeen dee arrintaa ka duwaneed oo ahayd arrintii Ethiopia ku bilowdeen, markay ku bilowdeen mowqifyo kala duwan leh, marxalado kala duwan leh, qaraxyo iyo waxyaalo kala suubinaya. Isku soo duuduub, waxaa loo baahan yahay waxaa weye dadka in aad wax loo baro oo aad iyo aad qofka wax loo waxaan ogaataan qofkaasi hanaqaadnimada aqoonta qofku marka uu ka gaadho qof la dhegeysan karo uu noqdo. Hanaqaada kale waxaa weeye qofku halka uu gaarsiisan yahay, halka uu gaarsiisan yahay. Hadda markaad qof shisheeye aad isku timaadaan, is wareysataan, ee uu ku yidhaahdo waddan heblaan ka yimid, waxaan ka yimid Libya, Ghanan kasoo jeedaa. Qofka u fiirso dadka Afrikaanka ee aqoonta leh ama meel aad jaamacad isugu timaadeen ama aad tusaale ahaan meel ka wada shaqaysaan, aad u sheekaysataan, inta badan wuxuu ku weydiinaya historyga waddankaaga. Isaga wuxuu kaaga bilaabayaa mudaharaad baan waxaanu sameynay 1920kii, qof baa gabadh baana laga xidhay, kadibna mudaharaadkii ayaamaanu sii wadwadnay, wallahi waa haddana waa kan urur baanu haddana ku dhaqaaqnay, ururkaas haddana beriya isaguna qiilqiilinayay, nin baa wax qoray, maqaal buu kusoo daabacay New York Times 1950kii, saas ku odhanaya, taariikh buu raadinaya. Markaad laakiinse tiraahdo intaad la fadhiisato ku tirahdo, niyo aniga 21 sannadood baan dagaalamayay, hadda ka horna Bortuqiis baan 500 oo sannadood la dagaalamay oo Axmed Gurey iyo dowlad baan ahaa jirnay, wuu yaabaya. Wuxuu odhanaya, niyo Soomaalida ileen Afrikaba idinkaa ugu taariikh weyn buu ku odhanaya. Laakiin haddaan idhaahdo reerka iyaga beri madaxweynaha, kadibna jabhad baa ku kacday, kadibna waa la dilay, kadibna waa la kala qaxay, kadibna waa kan waana la waxeeyey, wuxuu odhanaya, war naga taga, waxaa tihiin dhintay baa tihiin, soo maha? Taariikh anigu 90gii bilaabanaysa kama yani dadka ka sheekeeya oo iyo areas bilaabanaysa waan la yaabaa, waana uga digaa, waana uga caqli celinaa. Mar kastana waxaan jeclahay dadka Soomaalida ahi inay capital gareeyaan maskaxdooda. Maskaxdaada adaa iskale, siday wax kugu dhismayaan adaa yaqaan, aqoontaada meeshaad ka bilaabasana adiga og, adiga ayaa og. Marka laguu sheego shuruucdan iyo dastuur baa la meelmariyey Maraykan oo halkan oo la meelmariyey, inaad odhan karto maxay tahay oo aqoon ah aad leedahay, annaga 1500 oo sannadood ka hor baa waxyi ahaana loogu sheegay arrintan, adeeg kuu taalla. Iyo haddaad odhanaysid wallahi annaga dastuur ba malihin, waa kan waddanka iyaga waa 4.5, halkaa haddaad ka bilaabaysa adeeg kuu taalla. Qof walba itaalkiisa ha tallaabsado, laakiinse carruurta ha laga daayo maskaxda laga xadayo meel kastoo ay joogaanba. Waxaa markaa musuqmaasuqaasna waa dhibaatooyinka aad iyo aadka inagu xog weyn. Innagana de qabiilkeenu waaba fake, oo Soomaalida qabiilkeedu qabiil aan midab iyo af iyo diin iyo dhaqan iyo guur iyo deegaan iyo midab intaba kala duwaneyn oo la sameynayo wax maydh aba, waxyaalaha gumaystuhu sameeyey, kadib lasii bunbuniyey, rag shaqaalaha ka shaqaystaan oo ku meel gaadhaan oo jaranjarada ku fulan. Taas waxay keenaysaa hankaaguna hoos u dhaco. Waad arkaysaa inaad darto Dad badan badan oo Soomaaliya waxaa arkayay maalintii dhawatay Morocco iyo ciyaarayeen Faransiiska uu Morocco reebay. Dad badan baa waxay leeyihiin, "Wallahi way fiican tahay, Morocco waxay soo gaadhay, hadday mar afarta soo gaadhay oo ay tahay Africa aad u fiican tahay." Waad guuldareysatay, see u fiican tahay? Moogtay ii sheeg, waa inaad moogtay tacsi ku taalo waay, because waxaanu ku qanacsannahay halkaasaan soo gaadhnay. Hankaagu marka waa inuu hankeeni wuxuu kutusayaa halkeenu dabaaldegeenu meesha marba joogo, meesha dabaaldegeena. Dad baa waxay odhan jireen baa layidhi, dadki markii dhibaatada aadka u xoogan ay gaadhay ee wadanka waxaa la isbaarooyin iyo maamul goboleeday wax ka dhaceen baa waxaa dadka qaarkood waxay odhan jireen baa layidhi, "Wareedhe, hebel meesha isbaaradii miyaa laga qabsaday?" Ha, I wish in qofka qabsaday uusan isaga kasii darnaan ayuu dhahayaa. Mogta waa dhibaato dhibaato lagu bedelay mogta. Marka wuxuu leeyahay inuu kasii dhibaato yaraado uun. Waxaasoo dhan waxayna muujinaysaa dib u dhaca ku dhacay qaaradda guud ahaan, gaar ahaana ummadeena Soomaaliyada dib u dhaca kusii dhacay. Guuldarro adigu loo dabaaldegayo iyo afartii baa la soo gaadhay waxay minis tahay guushaas xaq umaan lahay, laakiin in la dagaalamay ahayd, in la halgamay ahayd, in la xoojiyo koobka, in la qaaday ahayd, in loo dhawaaday ahayd, waxaasoo dhan in la dhahay ahayd. Amaan alla.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.